Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bare Maxamed Cabdiraxmaan. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo ciwaan la xiriira tilmaamaha ardayga wanaagsan. Ciwaankani wuxuu aada u quseeyaa, muhiim gaarana uu yahay ardayda baranaysa, gaar ahaan dhiganaysa iskuulaadka. Ardayga markaynu ka hadlayno xagga ardayda, waxaan rabnaa inaan fiirino marka koowaad, ardaygu wuxuu doonayaa inuu guulaysto, wuxuu doonayaa inuu aqoontiisa korsado, ardaygu wuxuu doonayaa inuu imtixaanaadka darajo fiican ka keeno, ardaygu wuxuu doonayaa inuu noqdo qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, ardaygu wuxuu doonayaa inuu noqdo mid la sharfo oo la qadariyo oo la weyneeyo meesha uu joogo, ardaygu wuxuu doonayaa inuu noqdo tusaale wanaagsan inuu dadka ula joogo oo u noqdo. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago tallaabooyinka laga maarmaanka ay u tahay inuu yeesho ardayga si uu u noqdo arday wanaagsan oo ka soo baxa kana soo dhalaala shaqada uu qabanayo. Tallaabada koowaad ee aan rabno inaan ardayga u sheegno waxa ay tahay, kow, inuu ardayga garto oo uu barto iskuulkiisa, nidaamka uu leeyahay, barayaasha dhiga, maadooyinka baxa inuu kala garanayo, inuu iskuulkiisa uu yaqaano shuruucda iyo nidaamka u degsan, waxyaabaha haddii ardayga uu sameeyo ay saameynayso isaga shakhsiyan ardaynimadiisa, waxyaabaha waajibka ay tahay ardayga inuu sameeyo, waxyaabaha qaladka uu ku geli karo oo uu ciqaab ku mutaysan karo inuu ogaado waa laga maarmaan. Ardaygu waa inuu ogaadaa macallinka maadada u dhigaaya ee raba inuu siiyo daraase cilmi ah, inuu yaqaano macallinkaasi maadada uu dhigaayo, macallinka shuruucdiisa, waxyaabaha macallinka uu jecel yahay, waxyaabaha macallinka uusan ogolayn, cashirka marka macallinka qaabka su'aalaha loo weydiiyo, nidaamka macallinka, maxaan ku dhahaayey, wax looga barto inuu ardaygii macallinkana fiiriyo. Tallaabadaas koowaad ee ardayga looga baahay inuu qaado waxay tahay inuu garto environmentiga iyo bii'ada ku hareeraysan oo uu ka mid yahay barihii, maamulka iyo iskuulkaas uu dhiganayo. Tallaabada labaad ee laga maarmaanka oo ardayga waxay tahay inuu diyaargalow sameeyo. Diyaargalow markaynu dhahayna waxay tahay diyaargalow maskaxeed, mid jireed iyo mid agab intaba inuu ardaygu usoo diyaargaroobo, inuu usoo diyaargaroobo inuu cilmi barto, inuu usoo diyaargaroobo inuu maanta, maxaan ku dhahaye, aqoon kororsado, inuu marka diyaariyo maskaxda uu leeyahay, inuu u jiheeyo inuu cilmi kororsado. Waa midda labaade, in usoo diyaariyo jirkiisii iyo, maxaan ku dhahay, niyadiisiiba inuu kororsado aqoon, agabkii looga baahnaa iskuulka ay ahayd bugaagtii iyo qalimaantii, materialkaas inuu soo diyaarsado. Tallaabada saddexaad ee laga maarmaanka ay tahay waxa ay tahay ee ardayga looga baahan yahay inuu qaado si uu u noqdo arday wanaagsan oo ku guulaysta waxbarashada uu dhiganayo waxa ay tahay in ardaygaasi uu noqdo arday qora daraasaadka cilmiga ah ee looga baahan yahay. Markuu kalaaska soo galo ama fasalka uu soo galo, nashaadaadka iyo activity-ga iyo shaqooyin ka socda fasalka inuu ogaado. Marka labaadna in cashirada iyo duruusta uu qortay oo uu u yeesho faham dheeraada, gaar ahaan inuu dhegaysto sharaxaadda macallinka uu bixinayo. Sharaxaadda macallinka uu bixinayo inuu ardayga si qoto dheer u dhegaysto waa tallaabada saddexaad ee laga maarmaanka u ah ardayga inuu noqdo arday wanaagsan oo waxbarashadiisii ay noqoto mid guulaysato oo aflaxda. Tallaabada afaraad ee laga maarmaanka waxay tahay ardayga inuu soo fariisto ama uu yimaado fadhi ama environment ama deegaan ku habboon oo uu kala socon karo sabuuradda iyo meesha cilmigu yaallo, iyo inuu usoo dhowaado safafka hore ama safka hore uu yimaado si ay u suurta gasho inuu macallinkana si wanaagsan ula socdo, attentionkiisa iyo dareenkiisana uu noqdo mid cashir kusii jeeda oo aysan waxyaabo kale oo mashquuliya aysan saameyn ku yeelanin. Marka tallaabada afaraadna waa mid laga maarmaan oo ardayga inuu yimaado, soo fadhiisto meel ku habboon xagga fadhiga marka la joogo fasalka waxbarashada. Tallaabada shanaad ee muhiimka u ah ardayga wanaagsani waxa ay tahay ardayga wanaagsan ee kalaaska ku jira in uu ku dadaalo tirada ugu badan boqoleyda ah inuu ku fahmo cashirka intuu macalinka sharxayo daraasaadka cilmiga la qaadanayo kalaaska dhexdiisa, inuu ku dadaalo inuu full understanding, inuu faham fara badan qaato oo macluumaadkaas ah.
Waa tallaabada shanaad ee looga baahan yahay ardayga inuu sameeyo si uu u noqdo arday wanaagsan oo waxbarashadana ku aflaxa oo ku guulaysta. Qodobka lixaad ee looga baahan yahay ardayga wanaagsan inuu sameeyo waxa ay tahay maaraynta iyo nidaaminta waqtiga. Waqtigu waa shay qaali ah, waana wax laga maarmaan u ah in la maareeyo, waana waxyaaba aada u wanaagsan ardayga ku guulaystaana uu noqdo arday waxbarashada meel fiican ka gaara. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo qodobka lixaad waa qodobka la xiriira maaraynta waqtiga. Waqtigaas oo ah waqtiga aad iskuulka imanayso, waqtiga aad ka baxayso, waqtiga aad wax akrinayso, waqtiga maxaan ku dhahay inaad maarayso waxyaabaha loo baahan yahay weyaan. Hadday noqoto xagga imaanshahana inaad timaado xilli hore daraasaadka marka aad qaadanaysid, iyadana waa midda muhiimka ah ee maaraynta waqtiga gudhi ku noqonaysa. Qodobka toddobaad ee ardayga looga baahan yahay waxa ay tahay daraasaadka cilmiga qaadanayo si uu u noqdo arday wanaagsan oo ku guulaysto waxbarashada, inuu ka qayb qaato waxyaabaha ka socda fasalka uu cilmiga ka dhiganayo. Waxaa la yidhahda discussions iyo participation, class participation, inuu ardayga ka qayb galo nashaadaadka iyo daraasa cilmiga ka socda meesha, uu noqon arday uusan noqon arday iska aamusan oo kalaaska iska fadhiya, ee uu noqdo arday dhegaysto macluumaadka meesha ka socda kana falceliya, isana wixii ku jira, wixii su'aalo ku adagna macallinka weydiiya, dabeetana wixii tala ah iyo wixii jawaaba ee uu hayana inuu bixiyo, si uu ugu barto nidaamka, maxaan ku dhahaye, dadla khitaabka iyo hadalka, cilmigii uu noqdo cilmi, maxaan ku dhahaye, ardaygii uu fahan dheeraadan kasii qaato. Tallaabada sideedaad ee laga maarmaanka oo ardayga waxa ay tahay inuu qaado si uu u noqdo arday wanaagsan waa waxa weeyaan waa in ardaygaasi uu samaystaa uu mas'uuliyadda nololeed. Waxaan mas'uuliyadda inuu isaga si saxa u qaato. Markaynu ka hadlayna xagga mas'uuliyadda, daraase cilmi baad qaadanaysaa, waxaa dhici karta marmarka qaar in maadooyinka qaar ay kugu adkaadaan, waxaa dhici karta imtixaan markii aad gasho inay maado aad ku guuldaraysato. Waxaa loo baahan yahay marka inaadan eedin oo aadan eed dusha kala yani kala duldhicin dadka kugu hareeraysan, maamul, macallimiin, waalidiin, asxaab, inaadan dadka eedin ee wixii kaa qaldamo si shakhsiyan aad adiga ardayga u qaadato mas'uuliyaddaasi oo aad recover u samayso oo aad isbeddel u samayso. Qaladaadka yaraa ee kaa dhacayna, failure ka ahana, inay kuu noqdaan cashir, dabeetana maxaan ku dhahaa isbeddel u samayso. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya waxa ay tahay oo aan rabo inaan kula wadaago si ardaydana inay sameeyaan lagama maarmaan ay tahay si uu u noqdo arday wanaagsan, ardaygana ay caawinayso, waxa ay tahay in ardayga uu yeesho waxa loo yaqaano timetable ama jadwal daraase cilmiya ah, jadwalkaasoo ka caawinaya waxbarashadiisa iyo habnololeedka kale, jadwalkaasoo ardayga u suurtagelinaya in uu noqdo arday effective ah oo wax soo saar fiican yeesha, showlaha shaqada uu qabanayana inaysan isdhexgal oo aysan saameyn ku yeelanin. Waxaa dhici karta ardaygii inuu shaqooyin waalidka la shaqaynayo, caawinayo. Waxaa dhici karta inuu daraaso kale cilmiya xalaqaad masaajida ka korsanayo. Waxaa dhici karta in private schools uu daraaso cilmi kale ka qaadanayo. Waxaa dhici karta in arrimo family uu ku mashquulsan yahay, daraasi waxbarashadii iskuulkana uu dhiganayo. Marka hawsha u yaalla, hawsha u taalla inay aada u tiro badan tahay. Waxaa la yidhahdaa marka laga hadlaayo shaqo, waxaa la yidhahdaa dad baa howlo kala duwan qabta maalintii. Marka laga hadlaayo 24-kaasi ay haystaanna waxay u sameeyaan jadwal iyo nidaamin. Marka qodobka u dambeeyaan raba sagaalaad ee ardayga aan la wadaagaya waxay tahay si uu noqdo arday wanaagsan oo ku guuleysta waxbarashada inuu yeesho jadwal nidaami ah, jadwalkaas oo ugu talagalay in uu ku qorto waxyaabaha shaqooyinka u yaalla ee laga maarmaanka, mid walbana waqtiga loogu talagalay inuu ku xalliyo oo uu ku qoro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in tallaabooyinkaasi sagaalkii qodob ay ardaydu anfici doonaan, haddii ay qaataanna in waxyaabo fara badan ay ku guuleysan doonaan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, arday weliba aan ku idhaahdo, waxbarashadu waa wax wanaagsan, waa wax qiimo leh, waa wax kobcinaya maskaxda iyo garaadka iyo caqliga iyo garashadaada intaba, sababayana inaad noqoto qof nafsiyan xor ah oo horumar fara badan oo wanaagsan sameeya, mas'uuliyadda bulshadiisa ka saarana qofkaasi uu garwaaqsado. Waxaan idin leeyahay waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Guushana ciidda ka xigta ma leh. Dadaal fara badan iyo karti iyo dulqaad u sameeya.
Iskuna daya inaad noqotaan dad effective ah oo wanaagsan oo mar weliba ka faa'iidaysta bahda waxbarashada iyo macallimiinta cilmiga ay siinayaan. Inaad ku guulaysataana waa rajeynaya. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay dadka dadaala dadaalkooda ma dayacayo. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalkiina labarlaabtaan oo aydan niyad jabin oo aada horey u socotaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.